Faysal Cali Waraabaan isyara dultaagaya. Wargarxaajiisa iga raalli ahaada walaalayaal, idinka idinma socdo, madax madaxi dhashaatiin, madaxaa ii saarantiin. Reernimo inagu shaqo kuma lihin, ama Awal ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Garxajis ha noqoto, ama Daarooda, inagu reeraha shaqo Ilaahay kuma lihin. Faysal baan isyara dultaagaya. Faysal baryahan u dambeeya waxaan arkaya isagoo marra dirays xidhanaya, marra shirkii Burco ka dhacay kusii ordaya, marna halkaa Caynaba sawir ku soo gelaya. Adeerkay Faysal waxaan leeyahay, horta waad iga ceeb la'aanaysaa, laakiin Faysal waxaan leeyahay, anigu waan garanayaa meesha waxaad u joogtaa in Garxajis lagugu qaybiyo. Xitaa madaxweyne uma socotid, madaxweyne xitaa uma socotid. Adeer gacal iyo Garxajis ma wadatid, oo iska daa Garxajisa, Ciidagele ma wadatid, oo Ciidagele iska daayo reer Guuleed ma wadatid. Inaad dirays xun iyo marba hadalkii kay soo hortaagtana waad rabtaa sawir ila gasho, adigoo heega sacabada wax kuu soo saartay qudhaada oo cidi kaa dhex hadlayso. Faysalow, waanu ogna. Faysalow, cid soo duushay ma aragno aan odayga fadhiyo ahayn. Cid soo duushay ma aragno aan uraagada meesha haysata ahayn. Cid soo duushay adeer ma aragnee, waanu ku fahmaynaayo ururkaagaad muddo kordhin u raadinaysaa aad 30-ka sannadood aad ummadda la hortaagan tahay. Adeer Faysalow, dalkan balaaya kan balaaya kama jirto. Intaa yara bari ee laga shaqaynayana waa laysku fahmay, waa la soo afjarayaa. Adeer Faysal waxaan leeyahay, naga fadhiiso, ha noo diray isxumaani, naga fadhiiso. Waanu ognahay oo madaxweyne uma socotid. Saddex jeer baad adeerisa soo taagtay, nasiibkaagii waad qaaddo, kursigii maad helin, nasiibkaagii waad heshay. Ilaa nasiibku waa wixii aad hadba hesho. Faysal waxaan leeyahay, adeer gacli, dalkani doorashuu u socdaa, uraagada qarmuun waa laga qabanayaa. Adeer gacal iyo Faysalow, soo dhawow. Shaafi Arlibax. Faysal waxaan leeyahay, adeer gacal iyo dirayskaagani nama anfaco, bari waxba nooga tari maayo, dagaal waxba noogama taro. Adigiibaa tabcaana, adigiibaa daalay. Faysalow, nimankaa Garxajis baa lagu adeegsanayaa, naga fadhiiso, naga fadhiiso, naga fadhiiso. Dalkani doorashuu rabaa, waa la badbaadinayaaye. Hadda weliba wallaahi wadani meyhi oo Garxaji si kale uma wato ee laakiin dulmigaan arkaa iyo cid weliba oo formationkeeda halka u socoto. Isagu wuxuu ka talinayaa qura in odaga meesha fadhiya uraagaahi qarash yar siiyo, dabeedna uu idhaaho muddo kordhin baa ururkaaguna helayaa, ama waad soo noqonaysaa, waad soo baxaysaa, muddo kordhin si aanu helo ila camaala. Oo ninkaa nimankaa madaxweynaha u diyaarsanee Garxajise kale, dee reerkii Garxajis la odhan jiray 80% ama 90 waxay la socdaan xusbigaa Wadani ayay la socdaan. Ilaahay runta sheega buu yidhi, habeenna waa habeenna waa aakhiro. Shalay anaa Wadani diidayay, maantana anaa ka hadhay, waayo ma lacag baan ku leeyahay? Taa halkaasaan dhigayo. Faysal waxaan leeyahay, naga dhig adeer dirayskan, waxba noogu tari maysidii. Faysal waxaan leeyahay, orodoo Garxajis doon oo dee waxay ku dagaalamaan balu sheeg. Haddaad soo weydo Ciidagale doon, haddaad soo weydo reer Guuleed doon, haddaad soo weydo balorod inamadaada iyo dhashaadaad Finland geysay la kaalay. Aan ahayn nagala hor dhaqaaq ilmeeyo xaasta cidda kuu soo dhiibtaanu garanaynaa, naga fadhiiso. Ururkan aad la waalatay 30-ka sannadood aad nila hortaagantay ummadda u bannii. Garxajiskaa Ilaahay garanayaad ku wareejin lahayd xusbigan aad 30-ka sannadood aad hortaagantahay aanad xishoonayn adeeri. Intaa Faysal baan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, Faysalow, waanu kuu jeednaa adeer gacaliye, dhuumasho dhabarku muuqdo, naga raalli ahow, annaga dirayskaagu nama anfaco, waxaanaad la maraasanaysaa nama anfacdo. Dalkani doorashuu u socdaa adeer, saddex jeer baad nasiibkaaga tijaabisay adeer gacaliya, way dee Ilaahay garo, naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq, waanu kugu daaliyey. Oo bal raggaa cusub aanu tijaabinaya meesha maraye, oo weliba nimankaa tolkaa ee Garxajisee doorashada u socdee tolkaa oo dhani wato. Faysalow, ha ka ciidaynin, ha ka ciidayn. Idinma kala jecli anigu idinkiiyo Wadani, laakiin dee runta sheega baa layidhi, wax waliba way kala muuqdaan. Adeer naga fadhiiso Faysalow, taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka xiga, Habar Jecladii isugu tagtay halkaa Qoorlugud ayaan qodob odhanaya. Waar isuga intaanan xogihii adduunka u gelin. Habar Jecladaa Qoorlugud waxaa tagtay halkaa Qoorlugud Cibraan, Sambuur, Samane, inkastoo lagu yidhi Samane waaba ka baxa, Samane, Maxamed Abakar oo walaalada yaahoo dhan, reerdood. War waxaan idin weydiiyey, Habar Jecladaasay waa hagaagsan tihiin inaa iska diyaargarowdaan. Waayahay, war dee iga sheergareeya saddexdiinaa boqol, bilaa caleyg, maxaa ka eeganaysaan? War inaad riyaal idaacadda kaxeeya, war ma idaacadda kaxeeyu baa idinku disaa? Ilaahayow anna ku daalay, dadkanna waan arkaa, yeelkee waa kaxayseena wad. War idaacaddu way socotaa, maxaa idinka abaalka daraya? War wallaahi waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. War miyaanan ummadda, war qofkaan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyaa layidhi. War waa mahadsantihiin, waa kaxayseen idaacadda, haddaanu dayro un ku jirna ka waran. Waa mahadsantihiin. Habar Jecladaa waxaan leeyahay, waryaadhaheen, madalaalowsinkaa yaree Qoorlugud Ee dhirtu ku badan tahay ayaa Habar Jecladii oo dhan isugu geysiin. Habar Jeclada Buqdharkayn ka bilaabanta ilaa iyo Sanaag xuduudka lale reerkaa Daarood la yidhaahdo. Aniga inkastay reerkaasi iga ceeblaayiin, war ma garan weydeen cid u dira dadka halkan isugu geynaysaan? Habar Jeclo awal miyay kala safata? Maxay tahay Habar Jeclada yar halkan isku, Habar Jeclada halkan isku urursata? Oo waaye marka Cibraan Qoorligu tegey, ee Samana Qoorligu tegey, ee Sambuur Qoorligu tegey, ee Maxamed Abakar Qoorligu tegey, ee Habar Jeclada ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Sanaag, ma Cumar iyo Muuse Abakar loogu tegi maayo? Sow maaha? Waa la isweydiinayaa dee, waanu ujeednaa, waanu ujeednaayo, waanu isdultaagaynaa. Hadba horta waa mahadsantihiin oo dee dhibaato imaydaan geysan, laakiin dee inaan wax idin yara dareensiiyo way fiican tahay. Halkaa Dalalowsinbaa waa waxa weeye, waa waxaan 30 kilomitir dhammayn. 30 kilomitir maxaa? 20 kilomitir ma dhammayn xuduudka halkaasi. Waa Qoorligu daabuuhood leegaysa iyo intaa Coodanle udhaxaysa. Dee ilaa dhammaantiin halkaa istubtaan degaanka intaa leeg ilaa iyo Buqdharkayn iyo ilaa Sanaag inta la gelayo, aa cid u diri weydaan oo isqaybin weydaan oo taliyaal samayn weydaan oo hawsha wadi weydaan. Wardee Habar Jecladaa, bal waxaan leeyahay, wardee cambaar baa malaa idin dul taagani. Waxaan idin leeyahay cambaar baaba malaa idin yara dul taagani, arrintaa hoos u eega. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobkaani war saddexdiina 150kiinaasi iga fogeye nasaarahooda waaye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waryaala, taasi siyaasadda way ku ambata. Nayaa gabadhaadaa Garxaji, siyaasadda waad ku ambata. Al in adeer ka fadhiiso bahasha, inaa adeer ka fadhiiso qiiqa. Waayahay, war waan salaamayaa inantaa sahrahooda waa. Waxaan u imanayaa qodobadii muhiimka ahaa. Qodobka ugu weyne caaway soo geliyey intaanan u gelin, Nuux Baastaan isyara dul taagayaa. Nuux maalin dhoweyd Cayna buu tegi. Bal waxaan idiin sheegayaa ilmayaxaasku inay waxaan idiin sheegayo wax jira tahay. War Habar Jecloy dhegaysta, war Garxajisow dhegaysta, war Awalow dhegaysta, war Arabow dhegaysta, war Samaroonay dhegaysta, war ummadda Ilaahay oo dhanay dhegaysta. Bal Nuux Baastaa Caynaba tegey, wuxuu yidhi walba dagaal baa la gelayaayo, dagaalo waa in ciidanka oo laga garab dagaalamaayo dadadada. Waxaa lagu yidhi sow sidaa maaha? Oday balaaye ah oo reer Barra ah oo la yidhaahdo inay Hebel Cumar Gaani, oo nimankii dee aan lagaba daba hadli jirin reeryooniska waaweynaa, ayaa istaagay oo indagaani adeerkeeda. Waxa uu yidhi, waryaahe, taliya waa sax ee reerku saanadu ku dagaalgeli lahaa mawsida. Bal Ilaahay baan idinku dheershay, bal hadda ummaddaa u fiirsada ilmayaxaastu inay wax jira tahay. Wuxuu ku yidhi Nuux, Ilaah waa igaga sarreeya. Wuxuu ku yidhi dee horta marka hore toban toban intaa u dirtaan reerka gaade sameeya oo dagaal bilaaba. Wallaahi bilaahi tollaahi baanu kelmad kale ku odhan. Gaade sameeya oo wuxuu leeyahay intaa toban toban isu raacdaan Dhulbahante soo laaya, kadib dowladdu way iskiin garab taagaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran ummaddayada sidaa loola hadlayo. Wallaahi baanan kelmad beena ka sheegaynin, kelmad beena. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Nuux Baasto ayaa noocaa noola hadlaya oo ilaa iyo Kismaayo Siyaad Barre la socdo. Siyaad Barre yidhi, war xaggaad u socotaa adigu? Xaggaad u socotaa adigu? Hor dee reerkiinnii qaba. Oo mar dambe reexaan buu haystay baa layidhi. Mar dambe yidhi, warkani waa ayo? Masaa layidhi, waa Isaaq. Sulaadeer, maxaad reerkiinnii u qaban weyd oo baastada ciidanka u karin jiray ayaa maanta noocaa noola hadlaya oo dalkii kala barh ka soo cararay oo maanta Habar Jeclo kule ordoo gaade sameeya. Oo wallaahi bilaahi tolaahi wuxuu ku leeyahay, waar intaa toban toban isu raacdaan dee gaada sameeya oo dowladduna way iskiin garab taagaysaa. Dowladdii buu ka soo faraxashay isagoo muduguu inoo yimi. Waa adeer Baasto, meel laba uma socdo, laakiin wuxuu rabaa inuu Reeryoon isku shaqaysto, wuxuu rabaa inuu Biciide ciidan ahaan u isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Maxamed Abakor ciidan ahaan u isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ilaa 94-kii ilaa maanta ay ciidan ahaan u isticmaalaan oo igu walaahaya. Taa bartaa idhig war afartiina 130kiinaasi badhanka sheerta taabto adeer, guryaha ugu geliya, guryaha ugu geliya. Wallaahi haddaan dabagalay inaanay dhalayni, bal aniga cirshiga mid joogaa hayga reebee. Xaqiiqan saa u sidaa, waayo anaa sirdoon, anaa gidaar walba taagan. Waayahay, Reeryonis malihi ha isdifaacina, Habar Jecle malihi ha isdifaacina, laakiin waxaan leeyahay war adeer dee in Nuux Baasta noocaa idinla hadlo, ciidan 33 sano la dhisayey oo Riyaala dhisoo, Cigaal dhisay oo Siilaanyo dhisoo, Cabdiraxmaan Tuur dhisay ayaa loo dhiibay isaga iyo odayga uraagee meesha fadhiya. Dee meel ku sheega dheh oo inta kalena uma baahnin.
Muxuu idiin hor taagan yahay? Intuu ka soo faraxashay ayuu isagoo muduga maanta idin leeyahay intaa toban toban isu raacdaan, gaada sameeya oo dee dagaal rida. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay ceeb idinku hayn noocaa laydinla hadlo? Anigu 60 jeer waxaan idinku yidhi, war Habar Jeclay, diyaargarooba oo degaanadiinna u diyaargarooba, oo nabad haddii laydiin sheego nabad sheega, oo haddii colaad laydinka dalbado colaad sheega, oo haddii laydinsoo gacan la taago shan taaga. War miyay xun tahay? Laakiin may noocani ku dagaalgeliyaa? War miyaana ilmaanyaxaastaan kuu sheegaya ahayn? War miyaana doofaar ahayn marka sidan lagugula dhaqmayo? War miyaana daayeer ahayn? Taa halkaa ii dhig. Waayahay, waxaan ku soconayaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee aan caawa idaacaddan u soo galay. War iga kaxeeyo daaqada, Ilaahay baa, war guryaha ugu geeya guryaha. Anaa alabkooda aqaan oo tumaya oo budlinaya oo jilcinaya oo adeer munaafaqad ka dheer. Cid kastoo dadka iyaga dulmi ku wadanay farta ku fiiqayna. Kaxeeya baalka. Waxaan isdul taagayaa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waryaadhaheen, dagaalka Buqdharkayn ayaan isdul taagayaa. Waan bilaabayaa Buqdharkayn. Dagaalku inuu iska bilaabmay, Dhulbahanta iska keen soo weeraray, sidan iska ahayd ayaad u haysataa. Habar Jeclada weliba eeriyadaa joogtaa waxaan jecelahay kiliibkan inay isgaadhsiiso. Waxaan idinka sasabanayaa ma jirto Habar Jecladaasay. Shilinna Ilaahay igu ogaya idinkuma soo qaadan. Carabku waa tu iqalalaa. Qaar badan baa igu yidhi qandaraas baad soo qaadan. Warkimiistayga waatay goodaa inaana shaah idinku qaadan, laakiin noloshiinna iyo aayihiinna iyo inaa caqli yeelataan baan jecela. Iyo edabdarrada laydinku dilay dayayo ee uraagtu idinku dayayso ayaan diidanahay. Inaad isdifaacdo ma diidin, inaad diyaargarowdo ma diidin. Ilaa iyo maantii Laascaanoo dagaalku ka bilaabmay diyaargaroow baan idinku lahaa, maantana sidii baan idin leeyahay. Diyaargarooba idinma idhaaheen dii, laakiin waxaan diidanahay in uraag daayeera oo dalkii loo dhiibay ka soo cararay inuu adiga ciidan ahaan kuu isticmaalo oo kugu shaqaystaa baan diidanahay. Qodobkaa weeye qodobkan ka dagaalamaya. Yaanay isku qasmin. Macnahaygu inaan reer maagaya maaha, macnahaygu inaan reer khaasa u jeeda maaha. Anigu xukunka fashilmay ee dalkii kala barh ka soo cararay ee maanta Habar Jeclada Caynabi iyo Qoorligu joogta dagaal gelinaya ee kula gaada sameeya ee dalkii iyo ciidankii iyo saanadii aanu meelu kaga warrama haynin ayaan ka hortegayaa. Halkaana waanu fadhiyi doonaa, Ilaahay uun baana iga qaban karaa. Soo dhowaada. Waxaa jiray arrintii Buqdharkayn baan bilaabaya. Waxaa jiray maalmihii dagaalka Laascaanood bilaabmay inaan Cabdixakiin, inaan la yidhaahdo Cabdixaafid, oo ay ilmaadeer dhow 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 yihiin ina Cambaashi. Inankaasi maalmihii dagaalkaasi bilaabmay ayuu goostay. Wuxuu ku biiray ciidankii Dhulbahantaha ee dhinaca ka soo jeeday. Wuxuu u ahaa ina Cambaashe xisaabiye ciidanka oo xisaabiye khaasa ayuu u ahaa ina Cambaashe, oo ciidanka ina Cambaashu lacagta u qaybin jiray. Cabdixaafid baa la idhahaa, Jaamac Siyaadoo dhani way garanayaan. Inankaasi taliyayaasha ciidamadii watay buu ahaa, la dagaalamayay ciidamadii kale Somaliland ee maamulka Somaliland. Waayahay, inankaa qoladii Dhulbahanta waxay uga shakiday oo dhowr jeer la isweydiiyey, war ninkani ina Camba waayo say isku ahaayeen baa la ogaa, waa laga shakaysanaa, ilgaaraa lagu hayay. Xaaladii sidan ahayd, dagaalkii waa dhammaaday, inankaana intaa waa laga shakisanaa. Maalintii dagaalkani dhammaaday